Dunidu sida ay u taallo, wax kastoo ka mida oo wax laga beddelaa waxay sheegaysaa inaanay noloshu jiri lahaynba. Mararka qaarkoodna waxay sheegaysaa inay in yar ku baabi'i lahayd. Walidaalik baa qolada physicsku waxay tilmaamaan cosmic constants. Waxay ku tilmaamaan in physics waxa laaliya waxa constant numberska la isticmaalo, haddii mid ka mida uu isbeddel ku dhaca, bay leeyihin, noloshu ma jirteen. Sidaa awgeed baa waxa ay tilmaamayaan, maalan mid ka mid ah oo weliba mulxida baa wuxuu qoray, Sir Rice odayga la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray buug la yidhaahdo The Six Numbers, lix number oo mid waliba gaarkii yahay, oo mid walba haddii slight change uu ku dhaco aan dunidu jiri lahayn. Waa lix ka mida constantskaasi. Culammada qaarkood waxay gaadhsiinayaan dhowr iyo 20 constant. Hadda ragga badh waxay gaadhsiinayaan 100 constant wax ku dhodhow. Aan wax ka tilmaamo, markaasaa la fahmi karaa. Maalan waxay leeyihiin dunidu maanta theoryga rumaysan yihiin waxa weeyaan inay qarax ku dhalatay, Big Bang. Waxay leeyihiin Davis oo kale ama Stephen Hawking oo kale, labaduba inay mulxidiin yihiin bay u badan tahay. Haddana dee markay masaa'ilka kan timaaddo, marmar baa warku kaa baxsanayaad iska qiranaysaa. Waxa uu leeyahay difference of expansion, dunidu way qarax markuu dhacay way fidaysay. Fidistaasi, bay leeyihiin, speedka ay ku socoto fidistaasi, xawaaraheedu haddii ay isbeddesho 10 to power of 18 of a second, 10 to power of an 18 of a second waa imisa? Waa second loo qaybiyey 10 la dul saaray 18. Waa second loo qaybiyey maxay? 10 18 zero la dhinac dhigay. Hadda waa one second, waa one second oo loo qaybiyey in ku dhadhow million trillion. Millionku waa lix zero, trillionkuna waa 12 zero, intaasaa 18 zeroya. Hal second oo loo qaybiyey 1 milyan oo trillion partsa loo qaybiyey in ka mid ah timeka intaa leeg, waa time intee leeg? Timeka intaa leeg hadduu accelerationkeeda difference ku jiro, adduunka kani ma jireen, bay leeyihin. Oo waa maxay? Hadduu ka badan yahay, bay leeyihin, dispersing baa ku dhici lahaa, dunidu beri horey baabi'i lahayd, baaba ay gaadhi lahayd. Hadduu ka yar yahayna, gravitational forceka ka badan lahaayo contraction. Waxaa jira waxay yidhaahdaan alinsixaaq alcadiim iyo alinfiraat alcadiim, soo duuduubanka dambe. Waxay rumaysay in dunidu mar dambe la duuduubi doono. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa yowma natwi samaa'a ka tayi sijilli lilkutub. Soo duuduubankaa hore u dhici lahaa, bay leeyihiin. Marka muxuu leeyahay Paul Davis? Wuxuu leeyahay tani waxa ay sheegaysaa fine tuned inay tahay speedkan in lagu qiyaaso 1 divided by 10 over 18 of a second. Accelerationku hadduu isbedelo, xawaaruhu intaa in leeg hadduu isbedelo, inaan duniyo jiri lahayn. Qiyaasta caynkaasa cidda samaysay, buu leeyahay, waa cid caqli badan oo wax badan ka fakeraysay, waa intelligence baa ka dambeeya, buu tilmaamaya. Waxay yidhaahdaan qaraxaas densitygiisu, cufnaanta, hadday in yar ka weyn tahay markiiba wuu dumi lahaa, hadday in yar ka fududdahay markiiba wuu baxsan lahaa, yacni ma jireen. Waxay tilmaamaan the four forces, afarta quwadooda dunida ay wax ku qiimeeyaan. Waa electromagnetic force, EMF, quwadda laydhka, iyo quwadda gravitationka, isjiidadka, iyo labada quwadooda nuclearka ah, strong nuclear force iyo weak nuclear forceka. Waa mas'alo ciddii physics dhigatun loo sharxi karo. Afartaa quwadood, bay leeyihiin, haddii mid waliba waa specific, in bay ku go'antay, in yar slightly haddii mid qudha laga bedelo, dunidu haba yaraatee ma jirteen, bay ku tilmaamayaan.
Waxa ay sheegaan, war meeshani Ilaahay wuxuu leeyahy "Wakhalaqa kulla shayin faqadarahu taqdiira" baa Ilaahay yidhi. Wax kasta Rabbi waa abuuray, laakiin wuxuu abuuray isagoo jaangooyey, jaangooyn qiyaas loogu talagalay iyadoo ku socota. Maalan waxay tilmaamayaan wax kasta oo dunidan yaalla. Aan tusaalayaal kookooban oo dadku caadi u fahmi karo wax ka tilmaamo. Markay leeyihiin "kownun ucidda lana", waxay dhahdaan dhulka qoloftiisu, dhulku marka la dalooliyo hoos loo socdo, inta hoose waa maxay? Waa dhoobo oo kale, waa melting, waa wax cajiin. Markaa qolof buu leeyahay. Qoloftiisa meesha ugu yaray waa 70 kilomitir. Waxay dhahdaan qolofta dhulku intay hadda tay hadday ka weynaan lahayd, dunida ugumayna nimaadeen bay dhahdeen. Wax oxygen iyadaa nuugi lahayd, wax carbon dioxidena looguma yimaadeen. That means noola kuma noolaadeen. Hadday in yar ka yar tahayna waa cagsiga. Maalan waxay leeyihiin atmosphereka, hawadan cufnaan bay leedahay, culays bay hawadu leedahay. Haddii culayskeedu uu intaa ka fududaado, densitygeedu, culayskeedu hadduu intaa ka fududyahay hawada, way kor bay u bixi lahayd. Hadday kor u baxdana waxbay inagamay celiseen. Iminka xidigaha dhaca iyo waxaynu aragno, nayaasigta iyo shuhubka iyo waxaynu aragno dhan, asteroidskaasi, xidig baa dhacday Soomaalidu tidhaahdaa, laakiin inama soo gaadho. Wuxuba dhulkay ku soo dhici lahaayeen bay leeyihin. That means noolele kama jirteen. Waxay tilmaamayaan oxygenka dunida maanta waa percent 21%. Hadduu in yar ka badan yahay bay yidhaahdaan, every 1% oxygenku uu bataa bay leeyihin, 70% buu kordhinaya inay dunidu gubato. Macnaheedu waxa weeyaan oxygenku hadduu 22 ahaan lahaa, hadduu 21 ka yahay, hilaac kastoo dunida ka dhaca way guban lahayd. Hilaacu markuu billig yidhaahdo, kayntoo dhan baa ololi lahayd, wax jiraa ma jireen, magaalooyinkaa ololi lahaa. Waxay leeyihiin cadceeddu intay inoo jirto, distanceka inoo jirto, hadday ka fog tahay waynu engegi lahayn, hadday ka dhowdahay waa la guban lahaa. Dayaxu inta uu jiro hadduu ka dhow yahay, badda caarigeeda mawjadaheedu labada goorba wuyna qarqin lahaa, marna xagga kale uga bixi lahayd, marna waa ka guuri lahayd. Hadday ka durugsan tahayna waa kadaalik. Dhulka wareeggiisu bay leeyihin intuu yahay hadduu ka dheerayn lahaa iyo hadduu ka gaabin lahaa, labadaba nololi ma jirteen. Hadduu ka gaabin lahaa, macnaheedu waxa weeyaan habeenkaa dheeraan lahaa iyo maalintaa dheeraan lahaa sida planetska kale. Marna waynu guban lahayn cadceedda tirada badan leyna haysa, marna qabow baynu u dhiman lahayn qabowga tirada badan leyna haya. Dhulku, dayaxu maadaama uu magnetic fieldkiisu hayo tilted weeyaan, 23 degree 27, wuu yaro qalloocaa bay leeyihin dhulku. Qalloocaasi haddaanu jiri lahayna uu toosnaan lahaa bay leeyihin, dhulku uu sidaa u taagnaan lahaa. Iminka waa yaro sidaa. Hadduu sidaa u taagnaan lahaa bay leeyihin, roobka da'ah North Poleka iyo South Poleka, labada qudbo qura roobku heli lahaa, dhulka intiisa kalena saxaaray ahaan lahay. Maalan waxay tilmaamayaan haddaanu tiltedkaasi sidaa ahayn, ama roobka ama dabaylaha ama biyaha badda, haddaad tidhaahdo hadday intan ka yara dhanaanaan lahaayeen nololi kama jirteen, hadday intan ka macaanaan lahayd nololi ma jirteen. Gravityga dhulku hadduu intan ka yara weynaan lahaa, waxay leeyihiin maroodiga xayawaanka leegi xasharaadku leekaan lahaa, ma la koreen. Innaguna dee hadduu maroodi xasharad leekaanayo, qudhaanyadaynu ka sii yaraan lahayn, dee qudhaanyoyin yaroo dhulka kor socda ayaynu ahaan lahayn. The four forces mid kastoo wax iska beddelaan nololi ma jirayso. Buuruhu siday yihiin haddii wax laga waxay leeyihiin war wax kastoo dunidan dul saaran, saynisyahanadu waxay leeyihiin wax kasta oo dunidan korkeeda saaran oo maanta aynu hayno haddii wax yar laga beddelo nololi ma jirayso. Idan bay leeyihiin kullu dalik waxay sheegaysaa inuu yahay tartiibun mutacamad bay leeyihiin. War waa tartiib lagu talagalay oo noloshu waa nolol laynoo sii diyaariyey, waa kownun ucidda lanaa bay tilmaamayaan. Qadaayaadka ay sheegayaan haddaan sii tiltilmaamo, Waa waxayn runtii wakhtigu ku fillayn, waa waxaan wakhtigu ku fillayn. Oo dee waxa ay tilmaamayaan everything, wax kasta oo dunidan korkiisa yaalla oo siduu yahay wuxuun laga beddelaa, atmosphere ha noqdo, cadceed ha noqdo, distancekay wax isu jiraan ha noqdo, xataa atomka nuclearka wasnigiisa ha noqdo, proteinka wasnigiisa ha noqdo, spaceska u dhexeeya ha noqdo, forceska isku haya ha noqdo, wax kasta oo nolosha ka mida oo wax laga beddelaa waxay keensanaysaa bay leeyihin inaan nololi jiri karin. Taa macnaheedu waxay tilmaamaysaa, waa sida uu u dhigay Antony Flew, waa كون أعد لنا buu leeyahy. Waa waxaynu joognaa duni laynoo sii diyaariyey, duni qaabka loogu noolaanayo iyo qaabka tahay dhammaanteedba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sii diyaariyey. Waxay leeyihin waa duni fine tuned ah, oo markaaynu fine tuned tilmaamayno macnaheedu waxa weeyaan wax kasta oo yaallaa meesha uu saaran yahay haddii in yar laga qaado, in yar haddii laga qaado, inaanay noloshu jiraynin. ولذلك buu أحدهم wuxuu leey يبدو أن الكون كان يعلم أننا قادمون buu yidhi. Waxay u muuqataa buu leeyahay dunidu inayna sii ogayd inaynu imanayno, waayo siday u taallo wax kastoo ka midi. ولذلك baa laba ka mida fiisiyaasyahanada waxay qoreen The Privileged Planet, yacni planetka la doortay ama waxa gaarkaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddaba برهان البشري iyo markaan isku daro برهان النظم, برهان البشري anthropic principle iyo fine tuning burhaankaa markaan isku daro, labaduba waxa ay tilmaamayaan adduunka kan sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu jaangooyey nolosha aadanaha. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآيات لقوم يتذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. والله يعلم ما تسرون وما تعلنون. والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون. إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم Maada anzala rabbukum? Qaluu asaatiiru alawaliin liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaamah ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون. قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وآتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Ilaahay subxaanah wa tacaala Qur-aanka in badan buu masaa'ilkaasi inoogu caddeeyey. ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرءوف رحيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك تخرجون. والذي خلق الأزواج كلها وجعل لكم من الفلك والأنعام ما تركبون لتستووا على ظهوره ثم تذكروا نعمة ربكم إذا استويتم عليه وتقولوا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ألم تر أن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري إلى أجل مسمى وأن الله بما تعملون خبير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختال كفور. أيها الأحبة، intay gaaladu sheegaysay oo Qur'aanan akhriyey, intay ka warrameen, hadday cirta iyo hadday dhulta iyo hadday bad tahay iyo hadday xoolo tahay iyo hadday hawo tahay iyo hadday roob tahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegayo wuxuu nimco inoo diyaariyey. Intaasoo nimci inay sidan diyaar isugu ahaato oo dabeetana nolosha bini aadamku ay ku suurtowdo, waxaa diyaariyo keliya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ma aha wax coincidence ku dhaca. Wax kastooo noloshan ka midi, iftiinka cadceedda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala energy-gu inaga siiyaa noolahoo dhammi ku noolyihi. Waayo, haddaan energy-geeda la haynin, dunida wax chemical reaction oo ka dhici lahaaba ma jiro. Caleenta yaree geedka ku taalla waa warshadda ugu weynee dunida ku dul taalla, uguna qayliya buuq yar. Soo ma ogida caleentu inay tahay waxa noolaha dunida kor saaran oo dhan quudiya? Waxaa noolaha kor saaran dunidoo dhan, geedka iyo xoolaha iyo waxoo dhan, caleen baa soo saarta waxay cunayaan. Caleentu geedkay soo saartaa wuxuu cunayo, geedkana xoolo iyo wax nool oo dhan baa daaqa. Waxaan noolna waa isa sii cunaan. Waxa laaliya waxa kownkan aynu saarannay saaran maanta, dhulkaynu saarannay saaran, warshadda keliga soo saartaa waa caleentaa yar. Iyana photosynthesis yaroo ay cadceedda inooga qabato ayay farsamadoo dhan ku samaysa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ifkaasuu cirka ka keenay. Inta gamma rays iyo waxaa rays violet caafimaadka waxyeelo oo dhan atmospheric-ga laynagaga celiyey. Spectrumka atmospheriska lightka soo dhaafaa intuu yahay waa inta noloshu ay u baahantahay, seven colorskan iyo inta yare ku xigxigta. Xataa badda markuu ku dhaco iftiinkaas, maalan casaanku, spectrumkan badda markay biyaha nalku ku dhaco, casaanku 18 mitir buu ku dhammaadaa. That means 20 mitir haddaad badda quustoo nabar kugu dhaco, dhiiggaaga arki maysid, waayo wax casaan la yidhahdaba kama jiraan. Yellowgu markaad 100 mitir gaadhaa buu dhammaanayaa. Greenka iyo bluegu waxay dhammaadaan maxay? 240 mitir, waayo iyagu waa kuwa photosynthesiska sida si dhirta baddu ay u baxdo, noolaha badda ku jira si uu geedkiisu u bixi karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nalalka kaloo dhan meesha sokaa lagu reebay, laakiin greenka iyo bluega photosynthesiska waxa ay ka kariyaan dhirtu cunnada ka sameeyaana Ilaahay wuu sii daayey ilaahay ay ka gaadhaysa 240 mitir. Roobkaa cirka ka soo da'aya, biyaha Ilaahay wuxuu ka dhigay dissolvable, wax kastaaba ku milmi karaan. Inta ugu badan mineralsku waxay ku milmaan waa biyaha. Roobku markuu soo da'o ee webiyadu dareeraan, 5 bilyan oo tan oo chemical bay badda geliyaan oo nooluhu uu u baahan yahay. Axiomsku waxa weeyaan wax kastoo dhaca in sabab loo raadiyo. Haddii aad rumaysato wuxuu inuu iska dhacay, dee sabab uma baahnid. That means kownkuba fawduu noqon lahaa, biyaha marna laydh isu bedeli lahaa, marna waxaan bacaynka wax waliba dee iska dhici kari lahay. Laakiin wuxuu wax la darsi kara iyo cilmi inuu noqdaa waa inuu reasoningka aqbali karaa. Premiseskaas bay leeyihin bini aadamka o dhan baa isku waafaqsan. Duniduna mar bay bilaabantay waa premiseska labaad. Kaana waxay leeyihin sayniska iminka caddeeyey, muran uma baahna. Qoladii murmi jirtay meesha way ka baxday. Fred Hoyle nin la yidhahdo mulxid ahaa ayaa wuxuu isku dayay inuu keeno theory la yidhaahdo steady state theory, sida cellska bini aadamku ay u samaysmaan. Dunidu weligeedba way iska jirtee, marka waxba wax cusubbaa samaysmo caynkana. Isna theorygiisii wuu socon waayey. Multiverse theory bay isku dayeen, wuu socon waayey. All the other theories lama hayo. Theory qura la hayaa waxa weeyaan waa Big Bang, inay bahashani mar qarxday. Su-aashii waxa weeye, ayaa qarxiyey? Yaa sameeyey? Xaggay ka timi? Ilaahay baa wuxuu ina leeyahay: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أم خلقوا, ma waxaa la abuuray? من غير شيء, wax la'aan miyaa la abuuray? أم هم الخالقون, mise iyagaa ah baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwa wax abuuray? Labadaa midna ma jirto. Haddaanay midna jirin, waa maxay? Khaaliq inay leedahay baa soo hadhay. Iyana waa daliil falsafiya in la sharxaa wakhti badan u baahan, ictiraadaadkiisa in laga jawaabo wakhti badan u baahan, qadaayadkiisa scientific proofka ay dhinac wadaan wakhti u baahan. Laakiin waxaan ku talagallay uun duuduub ahaan inaan tiltilmaamno. Marka hadda waxaynu tilmaamnay saddex daliiloo adiladay sheegaana. Midi waa inay dunidu fine tuned tahay, inay meel saaran tahay oo 1 divided by 10 to power of 18 of a second in leeg hadday wax isbeddelaan inaanay jiri lahayn. Wax kasta oo la qiimeeyaana siday hadda yihiin haddii wax yar laga beddelo inay kharribmayso. Kaasi waxa uu sheegayaa, bay leeyihiin, qorsha inay dunidan ka dambaysay, Ilaah muriida oo doortay meel waliba inay sida noqoto, biduuni iraada ma dhacdeen. Caliima oo og hadday sida kale u dhacda inay xumaanayso. Xakiima oo halka ugu quman u doortay. Qadiira oo awoodi kara inuu doorashada yeelan karo. Ilaaha sifaadkaa leh, sooma maqashaan culamaa ilkalaam oo ka warrama asifaat sabca, sifooyinka toddobada ah? Sifooyinka toddobada ay sheegayaan waxa weeyaan waa kuwa mentally qofku isagoo aan sharciba eegin uu kownkan ka fahmi karayo. Ilaaha sameeyey inuu kuwaa ku sifoobo, inuu caliimiyey, inuu qadiiriyey, inuu xakiimiyey, inuu muriidiyey. Yani sifooyinkaasi waxay leeyihiin logicga caadiga bini aadamkaa tilmaamaya. Saa awgeed waxaynu leenahay fine tuned bay dunidu tahay. Maantana aqoon-yahanku intooda badani waa tilmaamayaan. Haddana fine tuned ha ahaatee, meesha ay ku sallaxantaa meeshii noloshu ku suurtagalahaydoo qura oo iyana waxay leeyihin waa mabda' ilbashari, cid ina ogayd inaynu meesha iman doonno ayaa inoo sii diyaarisay.
Waa kaa uu leeyahay Antony Flew, waa qurfadii qurfadaada laga soo diyaariyey uunbuu leeyahy. Waa inay jirtaa cid baahiyahaaga garanaysa, wax kastoo aad u baahan tahay oo halkan sii dhigtay. Markaad caloosha hooyadaa ku jirtay waxbaad u baahnayd, baahidaada Ilaahay halkaasuu dhigay. Markaad ka soo baxdo waxbaad u baahnayd, halkuu keenay. Caloosha hooyadaa markaad ku jirtay ilkamaad lahayn, waayo umaad baahnayn. Markaad si dabadda timi ilkaad u baahatay, waa laguu soo bixiyey. Socaynkaa maaha? Caloosha hooyadaa markaad ku jirtay waxba maad arkaynin, arag umaad baahnayn. Markaad dabadda dhalatay ee maalmo joogtay baa indhaa lagu dilaaciyey, waxbaad aragtay. Ilaahay wax kasta markaad u baahnayd buu sallaxay, wax kasta markeedaa loogu talagalay. Idan cid baahideenna og baa sii qorshaysay. Isna waa mabda'a labaadoo la deliishado. Mabda'a saddexaad aynu tilmaamnay waxa weeyaan waa mabda'u aliijaadi waalkhalq. Yaa abuuray kownkan? Kownkani weligii buu soo jiray, way beenowday. Waxa dhaba inuu mar bilaabmay. Yaa bilaabay? Waa inuu jiraa Ilaah caalimo oo qadiiro oo awood badanoo waxa kan bilaabay, wa huwa Allahu alqadiir. Ilaahay baa jaangooyo sida tan u dhisay. Idan mas'alada tani waa masale aad u fudud marka ay joogto. Dee adduunka waxa ku noolinaa inay rumaysan yihin bay u badan yihin. Weligeedba minority group yar bay ahaayeen malaaxidadu. Fii ayi baab bay minority ku yihin. Xataa dadka barh baa u haysta malaa imika jaamacadaha dunida iyo waxa ka saynisyahanada jooga. Maya, saynisyahanada jooga waxay u badan yihiin mabda' iluluhiya ma rumaysna, laakiin mabda' rububiya bay rumaysan yihiin. Si kale haddaan u tilmaamo, diintii dalkooda taallay way ka shakiyeen oo Christianity asbaaba inay shakiyaan keensadayna taariikhday soo martay. Ama ha ahaato qaladaad ay kitaabka ka heleen, ama ha noqoto kitaabka iyo taariikhdiisoo madmadow badani galay markii la baadhay, ama ha ahaato wadaadadii kitaabka haystay oo dadka nafta isugu keenay oo ku amarku taagleeyey, oo dee waayada qaarkood ninkii waxay iyagu sheegaan bay saynis ka dhigayeen. Intay Griigii hore ka soo naqliyeen bay yidhahdeen saasay diintu qabtaa. Ninkii waxaan ahayn sheegaa waa hartaqa. Hartaqadu waxa weeyaan waa bidcoole. Bidcoolaana waa in la dilaa. Weliba xukunkiisu waxaa dil aan dhiiggiisu dhulka u dhicin, waa in la gubaa weeyaan. Xataa meelaha qaarkood carruurta bidcooluhu dhalo waxaa la odhan jiray qatlu raxma, iyaga dilka naxariista leh. Ka yar inta biyo lagu ridaabaa lagu bakhtiinaya. Marka isaga waa loo naxariistay in biyo lagu dilay, aabbihii baa dembiile ah. Waa maxaakimu taftiish waxay xukumi jireen Katoligu, waxay dadka ku xukumeen weeyaan. Dabeetana dee nin arkaya xidig wareegayso la leeyahay ma wareegaysa, haddaad tidhaahdo way wareegaysaa, waa lagu dilaya. Wuxuu leeyahay diintaad haysata waxba kama jiraan. Laakiin akharuhum waxay rumaysan yihiin deism. Deismku waa maxay? Waa arububiya. Deismku waxa weeyaan supernatural inuu jiro. War dunidani ilaah la'aan ma jiri karto, cid samaysay baa jirta. Laakiin wadaadadani diintay sheegayaan sax maaha bay leeyihiin. Akharuhum baabkaasay taagan yihiin. Maxay hore ugu socon waayeen? Innagaa habsaannay. Innagay ahayd inaynu keenno maxay? Diinta sax ee fajwadan buuxinaysay ee aan ka hor imanaynin saynisku xaqaa'iqdu gaadhana aan diidaynin. Waayo Galileo dooddiisii waxaa ka mid a markii maxkamadda la taagayey, Ilaahay kitaabkiisu buu yidhi iyo Ilaahay kownkiisu afcaashiisu marnaba in isburiyaan suurtagal maaha. Socaynkaa maaha. Imaa kitaabkuunbaa wax ka qaldayin oo aan kii saxa ahayn, imaa fahamkaynu kownka fahamnay unbaa wax qaldayin. Laakiin inaynu idhahno dunidana Ilaahay baa abuuray, kitaabkanna Ilaahay baa soo dejiyey, haddana isku wax sheegi maayaan, waa waxaan dhici karin, waa waxaan dhici karin. Ilaahay markuu hadlayay miyaanu wax ogayn? Wixii uu abuuray waxaan ahayn buu ku hadlay, macquul maaha. Saa daraaddeed iyaga mashkiladda qabsatay waxa weeyaan kitaabkoodii iyo kownkii baa isu waafaqi waayey. Saa daraaddeed baa diindarro badan ku riday. Kitaabkoodii iyobaa isu waafaqi waayey maxay iyo kownkii. Laakiin innaga waxaan leenahay masale kastoo xaqiiqa cilmiya ah, hadda maaha theory, xaqaa'iq cilmiya. Waxna waa theories iyo hypothesis, waxna waa xaqaa'iq. Mas'ala xaqiiqa cilmiya oo kitaab iyo sunno ka soo horjeedaa ma jirto. Sida awgeed buu Ibnu Taymiya kitaabkiisii weynaaye 11-ka majalladoodaha wuxuu u qoray wixii la odhan jiray maxay? Dar'u tacaarud alcaqli waalcilmi miyuu ahaa? In uu ka hortegaya inay isburiyaan caqliga iyo cilmiga xagga Rabbi ka yimi.
Marka waxaynu leenahay mashkiladda dunida taagani waa idinka iyo aniga iyo inta muslimka inaga dambaysa, waayo innagaa waxaynu dadka gaadhsiin kari weynay sidii kownka iyo Ilaahay kalaamkiisu ay isu waafaqayeen ay dadku uga bixi lahaayeen diin la'aanta iyo atheismka. Atheismka waxaa keenay markaa inay ka cararaan diin ay u arkayeen inay qaldaneed. Wallahu aclam, billahi towfiq.